Nin maalin dhaweyto diraase ku sameeyey xisaarkii nebiga lagu sameeyey sal ly slam 3da sano ay cuneen geedaha, ay sindhada xoolaha oo kale ay dhigeen, oo keensatay inay Khadiiji iyo Abu Taaliba ay dhintaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nebiga adeerkii alayhi salaatu wasalaam ambase xaaskiisii wanaagsaneyd ridwaanullahi calayha ay markay ka soo baxeen bay geeridu ku imatay. Xisaarkaasi wuxuu la mid yahay, uu yidhi, xisaarka maanta lagu sameynayo Gaza lagu sameynayo.
Reer Gaza.
Waa xisaar dadka caqiidadooda, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhulkooga loo diidan yahay. Marka waxay u baahan tahay inaan mar la isla taago waxa loo yaqaano xisaarka maxaa ka dhasha marka dadka la cuna qabatay.
Waa tahay.
Marka arrintaas baa ayaa taalla.
Barnaamij gooni baan ka sameynaynaa.
Marka saa mahayd. Arrinta labaad ee geeskeena Africa abaar weyn baa ka jirta. Abaartu uma baahna inaan ka hadalnay, waxay u baahan tahay inaa tallaabo la qaado. Marka dadkeena Geeska Afrika degan waxay u baahan tahay in tallaabooyin amba gobol gobol ha loo qaado amba ha la isla wada qaadee, inaa tallaabo culus la qaado ayaa loo baahan yahay. Lianna abaarta sida declarationka laga sameeyey waa geeri baa jirta, waxaa jira xoolo dhimanaya, waxaa jira biyo engegay, biyihii ceelashii, dadkeena ceel caadiya leeyihiin, ceel dhaadheer male, iyo waxyaalo badan oo maanta ka hadli doono oo dadka maxaa ka maqan, waxaa ka maqan ma doodoonaan, wixii kolba yimaadeen ka hadlaan arrimahaasna insha Allahu tacala. Marka waxaa jira gargaar degdeg ayaa meeshaas looga baahanya insha Allahu tacala.
Insha Allah. Dabcan waxaan filahayaa in jaaliyadda reer Minnesota ay qaarkood is abaabulahayaan, doonahayaanna in gurmad loo fidiyo dadka walaalaheena ee abaaraha ay ku dhaceen. Haddii ay farintan ay kusoo gaartay, kasoo qayb qaado haddii la yidhaahdo. Sheekhi, waxaan u laabanaynaa mawduuceenii ku saabsanaa siyaasadda iyo amniga, midkee mudan dowladaha Geeska Africa in ay mudnaanta siiyaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay inaad noo dhigdhigtid mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, waxa ay kala yihiin labaduba.
Okay. Su-aal bay isweydiiyaan aqoon-yahanka waaweyne maanta, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo, waxay isweydiiyaan: ma siyaasadda toosan iyaa dhasha amniga mise amniga shaamilka ah ee dheeli tiran iyaa dhalaa Siyaasadda toosan.
siyaasadda?
Marka ayaga su-aashu waa yara mucaqad, culumta siyaasadda lagu dhigtaa. Ma siyaasad toosan baa dhalaysa oo keensanaysa ammaanka, mise ammaan markay dadku helaan iyay siyaasadda ka shaqeeyaan? Waa su-aashaas waxay culimmadu u yaqaanaan alcilaaqa dialektikiya. Waxay ka dhigan tahay cilaaqa jadaliya, kii lagu horeeyaba kakaludha ayuu keenaya. Haddii laga shaqeeyo ammaanka iyo deganaanta, siyaasad fiican baa dhalaysa. Haddii siyaasad wanaagsan la helo oo dad siyaasadda ka shaqeynaya oo si fiican uga shaqeynaya la helo, ammaankaa imanaya. Marka labadani way isdhalaan.
Waa ukunta iyo digaaga.
Keebaa horeysa?
Nadariyadooda.
Nadariyadeedu waa. Marka saa daraaddeed waxay dhahdaan markii la helo dowlad wanaagsan oo siyaasad keentay, ammaan baa imanaya. Marka deganaan la helna, dowlad fiican baa imanaysa. Dadku waxay ka fikirayaan kolba baashi maaragtay, ninkii maxaa la oran jiray piramiidka sameeyey, Maslow ya, waxa uu yidhi dadka baahidoodu waa shan darajo. Darajada ugu horeysa qofku wuxuu ka fikiraa inuu dhiman. Darajada ugu sarreysana qofku wuxuu ka fikiraa in la qadariyo. Inuuna dhiman waa inuu cunto helo, acab helo, meeluu jifsado helo ayuu horta ka fikiraa Marka ugu horeysa.
marka ugu horeysa.
Markuu taa helo, tii labaad, tii saddexaad, marka ta ugu dambeysa waa maxay? Waa in la qadariyo.
Respect.
Respect, waa inuu madax noqdo, waa inuu xoolo yeesho, waa ta ugu dambeysa weyaan. Marka annaga markaan raacno teorigaas pyramidkaas Maslow uu dejiyey, waan qalibnay. Annagu waxaan ka fikirnaa inaan magac yeelano. Ummad gaajoonaysaa magac ku dhehelaysaa, ummad gaajoonaysaa madax inaa noqoti doonaysaa. Marka dadku kama fikirayaan inay gaajada ka baxaan, waxay ka fikirayaan dhammaantoodba waxaa gaajo lagaga bixi karaa in madax la noqdo.
Saasay umaleeyeen.
Hasaasay u maleeyeen. Walidaalika waxaan u idhahda weyaan, Cabdirasaaq o Soomaalidu 90% waa siyaasiyiin, weliba waa siyaasiyiin siyaasadda inay ka shaqeeyaan doonaya. Marka maxaa baxaya? Waxay dhahdaan culummada siyaasaddu ama culummada bulshadu, waxay dhahdaan dadku waa saddex dabaqadood: dabaqad yar oo sarreysa iyo dabaqad dhexe oo 10% 15 ah iyo dabaqad hooseysa oo 80% ah. Dadku waa saas. Waxay leedahan dabaqadan 80% ah waa nolol doondoon. Ninka American joognaa, Maraykan baan joognaa. Dadka 80% markaan jeedka marayno, gaariyo wataan, waxay ku socdaan shaqo, waxay ka soo laabmeen shaqo, qaar waxay ku socdaan maaragtay suuqa adeeg, qaar way ka soo socdaan. Dadku markay telefishinka hor fadhiistaan waxay dhegeysanayaan dowladdu maxay adeeg bixinaysaa, waxay ku
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dooranayaan adeeg bay ku dooranayaan. Dowladdu maxay ku fashilantay? Adeeg yar bay ku fashilantay, way erayaan dowladdii. Dadkaasi noloshooda iyo u fikiraan iyo calooshooda iyo maskaxdooda, ubadkooga iyo mustaqbalkooga. Waa 80% dadkan dhexda joogee 15%-ka ah waa dadka dhala hogaamiyaasha weeyaan, waa aqoon-yahanka, waa dadka maaragtay waxaa loo yaqaanaa adabaqa alfaacila, dabaqada dadka nolosha abuurta.
Abuurta, ha.
Dadka sareeya oo shan ilaa saddexana waa hogaamiyiintii. Intaa baa siyaasiyiin noqota bulshada.
Majority-ga waa dadka hoose.
Waa dadka hoose weeyaan. Siyaasadda iyagu way xiiseeyaan oo noloshooda ku xidhan, laakiin kama shaqeeyaan. Qoladan dhexduna siyaasadda way xiiseeyaan, way taxliiliyaan, wayna abuuraan, laakiin kama shaqeeyaan.
Ayagu ma galaan.
Ma galaan. 3% baa gasha mujtamaca. Haddaa u fiirsatid, intaasaa galaysa siyaasadda. Marka annaga problemkeeni muxuu noqday? Waan qalibniyadana 3%-dii caqliga la wuxuu ku leeyahay wareegada siyaasadda macno ma leh. 15%-kii analysiska samayn lahaydna way aamusay, waxay ku leeyihin waxa la taxliiliya ma leh. Marka ayaa taxliilinaya 80% hoose oo muxuu ku taxlilinaya? Cay buu ku taxlilinaya. Wuxuu leeyahay dowladdii waxay soo saartay barnaamijoo reerkayga kama dhex arkayo, maadaama aan reerkayga ka dhex arkayn, dowladda waa inaan inqilaabadee.
Hal u keenan buu wax ku arkaya qofkaas.
Marka sidaa daraaddeed haddaan aan sameyno erey bixinta labada siyaasadda iyo amniga, berigii hore siyaasad waxaa loo yaqaanay tadbiir addawla, in dowlad la wado, saa loo yaqaana. Lakin marka siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan tamkiinu alqiyam ya fi lmujtamac, qiyamka siyaasiga ah ee ummadi leedahay in la dhaadhiciyo oo bulshadu ay qaadato. Hadihi siyaasa. Iminka matala America oo kale laba qiyam baa ka jira. Qiyam waxaa wada xisbiga jumhuuriga ama midigta, qiyamna waxaa wada xisbiga dimuqraadka ama bidixda. Maxay kala wadaan? Qiyam wuxuu sare u qaadaa xoolaha iyo xurriyadda qofka bini aadamka ah. Waxaynan aaminsan yihiin qof gaajoonaya xor maaha. Dadku waa inay xoolo helaan ay dhergaan. Si ay xoolo u helaan ay u dhergaan, waa inaa shirkado waaweyn la sameeyo. Si shirkado waaweyn loo sameeyo, waa in laga dhimo cashuurta shirkadaha waaweyn. Hadihi alqiyam waa qiyam ra'samaaliya. Qolada kale waxay ku leeyihin si nolosha u socon karto waa inuu qofku shaqo heli karo. Si uu shaqo u heli karayo, waa inaa shirkadaha waaweyn cashuur adag la saaro si ay dadka wax ugu soo celiyaan. Maxaa markaa laisku hayaa? Waa qiyam. Maxaa laisku hayo marka? Maxaan dhahnay? Waa qiyamka mujtamacu leeyahay oo lagu dhaadhiciyo bulshada weeyaan. Dadkuna maxay dooranayaan? Kolba qiyam bay doortaan dee. Mar waxay dooranayaan midig, marna bidix.
Marba meeshay noloshooda ka arkaan.
Ka arkayaan bay dooranayaan. Mar waxay leeyihin waa waddanku wuu degan yahay, dhaqaale laba shirkadaha waxa la siiyo sidaa shaqa ugu shaqa tagno. Marka waxay leeyihin war warka way nagu kibreene, mar dimuqraadkaan soo saarno. Caqli baa lagu shaqeynayaa. Islaamkuna wuxuu aaminsan yahay sidaasi lamid ah. Arki doonaa tanziilu alqiyam addiiniya fi ardi alwaaqic. Qiyamka islaamiga laleeyahay iyaa dhulka lagu dhaadhicinaya. Muxuu ahaa qiyamka islaamku leeyahay? Waa cadaaladii, waa deganaantii, wixii o dhan baa dhaadhicinaya. Soo kaasi ma fahamti?
Si fiican.
Marka siyaasadda markaan inaan ere bixinteeda anisa ila tahay dowlad in la maamuladii waan ka imanay. Halkaasaa imika la socdaa. Ya haddaan xitaa dowladda u imano, dowlad maxaa la dhahdaa, Sheekh Saaqo? Dadkeenu dowlad waxay u yaqaanaan inay tahay dowladdu wax dadka haysata oo qura. Waa run, laakiin dowladdu waxa weeyaan waa ta awoodi karta inay bixiso service aan kala go'ayn. Ayaanta ay dowladdu serviceka bixin kari weydo, dowlad maaha.
Way fashilantay.
Waa dadka xukuma maamusho waa serviceka siinaysa.
Waa Serviceka siinayso. Qofku dowlad muxuu ka sugayaa? Service buu ka sugayaa. Servicekana waxaa ka mid a taa aan sheegi doono, amniga ka mid a. Service security ka sugaysa dowladda. Securityga weliba aan macnin doono insha Allah. Marka taas waa midda weyaan. Okay, marka aan ka imana dowladdii iyo taasi, amnigaanu imanana. Amni maxaa la dhahdaa? Amnigana isaga berigi hore waxaa loo yaqaanay zawaalu lkhawf, qofku inuunan cabsanayn. Saa dadku yaqaaneen. Waxaa lagu leeyahay annaga dhaqankeena Soomaalida waxaa ka mid ah waran waa nabad, asalaamu calaykum, iska waran.
Salaam.
Maxaa ku xiga?
Nabad miya?
Nabad. Waan soo toosnay si nabada. Markaan anu ka fikiray kelmadda waa nabad, waan soo toosnay annagoo nabada, waxaa madaxayga aan ku celceliyey, waxaa ii dhashay Soomaalida asalkoogii hore waxaa asal ahaa dagaalka. Reeruhu way isdirirayeen, ceelka la isku dirirayey, cawska la isku dirirayey, xoolaha la kala qaadanayey. Dagaalkaa asal ahaa, nabaddu asal ma ahayn.
Nin Ingiriisa buug ka qoraan filahayaa oo labada qof markay iska hor yimaadaan shay goor isweydiinaa nabad wey.
Nabad. Iminka good morning.
Kadib.
Soomaalida Ingiriiska muxuu ku oranaya? Good morning buu ku oranaya, soo maaha? Subax wanaagsan, soo maaha?
Subax wanaagsan.
Nabad maaha, waa subax wanaagsan Okay, Faransiis wuxuu dhahaa bonjour, bonjour no buu ku oranaya.
Nabad ha.
Talyaanigu dhahaa maalin wanaagsan weeye. Okay, marka aad eegtid Islaamkana waa nabad iyo naxariis iyo barako waxaa la isku salaamayo. Nabad waa muhiim, naxariis waa labo, iyo barako.
Naxariis.
Maxaa la isku salaamay mataqaana? Haddaan bedelo mafhuumka amniga tegi doono. Nabad naxariis aan wadan nabad maaha. Nabad iyo naxariis aan barako keenin, horumar keenina, macno male. Markaa saddexdan baa isku xidhan: nabad, naxariis iyo barako baa isku xidhan. Marka haddaan u iman amniga, maaha amnigu maaha cabsi la'aan maaha, sheekho. Cadamu lkhawf maaha amnigu, in la cabsanayn maaha amniga. Hee, waxa weeyaan amniga wuxuu ku macneeyey Imaam Mawardi. Imaam Mawardi gaaladuna se u macnay waan sheegi doonaa imika. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lix shay buu ku sheegay.
Imaam Almaawardi.
Raximahullah.
Yaa yarxam.
Kitaabkiisa Alaxkaam Sultaaniya wuxuu yihi: kow, waa in la helo diin dadku ay raacsan yihiin. Waa waxay gaaladuna u yaqaanaan dastuur dadka kala wada. Annaku dastuurkeena waa maxay? Waa Islaamka.
Islaamka.
Waa diin mutabaca, waa diin la raacsan yahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii Ilaahay niiga yimid ee raaca. Okay, istiqraaraa imanaya. Reer galbeedku diin male, maxay leeyihiin? Dastuur. Dastuurka maxay u sameeyaan? Way ixtiraamaan, way ku kala socdaan. Marka dadku markay reference leeyihiin ay ku wada noqonayaan oon la taabanayn. Eeg referenceka, annaka diinteena Islaamka maa la fargelin karaa oo la beerin karaa?
May.
Akmaltu lakum diinakum. Dastuurka marka la dejiyana waxaa loogu talagalay in la ixtiraamo. Laakiin madaxweyne kastoo yimaado dhahdo xabaddaa waan ka bedelayaa, anay dhibaysaa, anaa isleekeysiinaya, shimish shaad.
Ixtiraam ma laha markaas.
Ixtiraam ma leeda. Marka tugow waa diin mutabaca ayuu yidhi. Yaa yidhi? Maawardi. Wuxuu yidhi sultaan qaahir iyo dowlad waddanka o dhan ka talisa. Sultaan maaha, dowladu maaha, qaahir wax walba gacanta ku haysa, qaahira.
Maamul.
Qahri bay samaysaa, waddanka o dhan bay xukumaysaa. Iminka anigu waxyaalada aan aad ku weydiyo waxa weeyaan, markaan jidka socdo America dhexdeeda waxaan ma arko ba booliis iyo Africa waxaa nin hubkiisito meel saa u taagan. Kolkolka amniga emergency lagu jiro iyada airport ka rasa dad hub sita, marka inta kale ma arkaysid. Waxayna u kala socdaa dowladdii aaway? Marka ay wax dhacaan baa dareemay, way joogtaaba.
Kor bay kala socotaa.
Kore kala socdaa, way qahri, waddanka o dhan baa gacanta lagu hayaa. Marka muxuu yidhi? Sultaanun qaahir waa labo. Saddex wuxuu yidhi cadlun shaamil, waa in la helo cadaalad meel walba gasha. Cadaalad maaha maxkamaddan u taala oo buuga lagu eegayo, hebel waa la xukumay xadhig, hebel waa la dilay hebel. Aniga marka qaarkood waxyaaladan ka naxa waxaa ka mid ah sida aan qofka aan kugu xakunay dilka aan u dilo. Qurux badan qof maaragtay inta la xidhxidho si kale oo dadka maaragtay si saxa maaha. Hataa marka qaarkood qofka la dilayo kii in la dila ahayd muu yahay lama garanayo. Ayaa dhexta waxaa la sheegaya.
Xukunkana deg deg baa loo gaaraa.
Ha, degdeg wax waa in waqti qaato.
24 hours baa lagu saaraya.
difaac uu qaato. Ha, Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, rag baa intay wax dileen bay baxsadeen, wadamada reer galbeedka ka galeen. Waa in wax la dilo maaha, kuwii xidhnaa masaakiinta la dilay. Dadki waxa lagu qanciyey waa kawaan dilay kii qarxada sameynayay.
Ku kalo miskiin baa la iska dilay.
Miskiin baa la iska dilay. Sidii gabadhii maqzuumiyaddii markay waxaday ay yidhaahdeen, "Zaydow, orad u tago nebiga u tago."
Nooga shafaaca qaad.
Shafeecad qaad. Atashfacu fi xaqin min xuquuq illah? Wallahi low ana Faatimata bintu Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Nas ina Maxamed sal slam hadday xaddo gacanta way go-an tahay. Hadi Alcadaala waa cadaala shaamila, qofna kama hoos bixi karo, meel nolosha o dhan way galaysaa. Waa saddex, soo maha? Afar muxuu idhahda? Amnun kaamil, security buuxa. Qofku waa inuu caafimaadkii, securitygi caafimaadka, securitygi raashinka, securitygi siyaasadda. Waxaad maanta aaminsantaad ku hadli, beri subaxaad ka soo sara kici karaysaa.
Walaa cidna ka cabsan.
Adna ka cabsi weyaan. Haddii lagaa cabsiyena waa inay jiraan wixii ku difaacayay. Iminka cabsi baa jirta baryaha qaarkood. Wadankeena waa la iska Maraykanka waa la iska naxnaxyaa iminka.
Systemku difaaca.
Qolaa ku difaacayso, no, lama taabsan karo. System waa inuu jiro, systematic waa in baasha isdifaacdo. Laakiin Africa waxaa laga yaabaa inaad soo kici weydo subaxa, amba qolo wax qorxinaysa ku qarxiso, ama dowlad ku xidhaysa ay ku xidho. Marka amnigu waa inuu kaamil ahaado, xaggii cuntada, raashinka, caafimaadka, amniga maaragtay waxaa jira oo kaleeto nafsiga, psychologicalka, amniga waxaa jira ijtimaaciga, socialka, amniga bii'igaa jira, sheekhu ya amniga maxaan ku dhahdaa
Deegaanka.
Deegaanka jira, ma garan. Arrinta kale waxa weeyaan khasbu daar, daarta aad degan tahay waddanka waa inuu barwaaqaysan yahay. Orinta ugu khatarsan waxa weeyaan inaad leedahay amal. Amalku waa maxay?
Idadiilo.
Iyo diilo weliba fasiixa oo ballaadhan. Hadihi alamn, amnigu waa waxaas oo dhan. Inta haddii la waayo amni ma jiro.
Maadaama aan fahnay mafhuumka amniga iyo mafhuumka siyaasadda, Geeska Afrika waxaa ka jirta labadaa baahiyoodba way ka jirtaa. Marka baahida ay uga baahan yihiin marka amniga iyo siyaasadda maxay usoo kordhinaysaa haddii baahiyahaasi loo dhamaystiro ama loo helo? Ama baahida ay u qabaan maxay tahay labadaasi, amniga iyo baahida amniga iyo baahida siyaasadda?
Okay, horta anagu waxaan degannahay wadano, ilaa iyo wadanada aan degannahay waxaan u qaybin karnaa afar nooc. Wadano waxaan kow inoo ah wadano siyaasad ahaan burbursan, wadano amni ahaan burbursan, wadano amni ahaan iyo siyaasad ahaan burbursan. Soo saddex maaha?
Ha.
Iyo wadano nool marxalad ka dambaysaba amni iyo siyaasad ay jirinba labadiiba oo dhaafay oo Fawda kaamila ku nool.
dhaafay.
Afartan nooc. Okay, marka annaka markaan nahay Geeska Afrika, inka matalan Jabuuti hore haddaad soo qaadatid, waxaa laga yaabaa in amni jiro, dagaal la'aana. Dadku amnigana sheegayaan oo maarata lixda imika aan sheegayna ma jiro, laakiin waxaa jira amni, dagaal ma jiro.
Xabad la iskuma ridahay.
Iskuma ridaayo. Laakiin manhaj la raaco, awood waddanka oo dhan haysata, cadaalad shaamila, ammaan buuxa, waddan dhargey, amal fiican ma jirto waxaas oo dhan. Marka laakiin waxaa jirta amni caadi ah oo ka yaraa naqaanay, waana ka dadka lagu hayo, laakiin siyaasaddii baa burbursan. Taa baa keentayna in amnigani uu daciif noqdo. Haddaan imano Soomaaliya, haddaan imano matalan Soomaaliya, iminka waxaa jira moodo. Moodada waxaa dhahdaa xisbi sameeyo, xisbiyo badan baa la sameynaya, xisbi, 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 xisbi baa la sameynaya. Iyo moodo waxaa jirta labaadoo mar kastoo la noolaado 4 sano uu madaxweynaha iminka jooga sii socdo, mucaarado weyn baa bilaabmata. Waxay socotaa ilaa uu ka dhaadhacaya, kana wuxuu bilaabaa inuuna ka tegin meesha.
Iyo dagaallo ahli ah weliba.
Waa kaas. Iminka matalan gobolkan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya waxaa laga bilaabay in la bixiyo deegaano cusub. Waxay keentay gilgil siyaasadeed oo qabali ah. Dadki waxay ku leeyihiin, ani waa la iloobay, waa laigu xadgudbay, adoo ayaa tahay, anuu qabiil weyaan. Markaad u fiirsatid dhulkana 60 shay aan akrinayna male. Kuwa halkan ku shiraya ee Soomaalida ee ka hadlaya arrintaa haggaasi, intay laamaan waddankii ma dhisayaan, xaggan ay ka hadlayaan bas. Meesha marka waxaa jira maarata waxyaala taana ka jirta. Soo ma arag? Hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaali weyn, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay maarata Kenya. Waxaan fiirsanaya Kenya, say dadka degan Kenya ee Soomaalida ah weli ma looma ictiraafsan inay yihiin dad Kenyaan ah, iyaguna iskuma ictiraafsan inay Kenya yihiin, lianna dhulkoogu uu ka hooseeyaa dhulka kale.
Ma horumarsanaba.
Ha, horumar ma jirtaba. Ninkan siyaasiga ee mateliyana kursiguu ka soo baxaa, wuxuu iska degan yahay Nairobi. Saa marka doorashada mana uu tagi kursiguu doonanaya bas.
Kursi unbuu
Laakiin meeshan waxa ka dhisan ma jiro. Nairobi haddaad tagtid, meesha Soomaalidu degan yihiin, waxa weya waad naxaysaa. Darxigii baa dhex socda magaalada, waxaa dhex socda.
Way ka hooseysaa meelaha kale.
Aad bay uga hooseysaa. Dhaqaalaha ugu badanna waa laga soo saaraa, cashuurta ugu fiican waa laga soo qaadaa. Marka qofkani siyaasiyan ma dhisnaba, sheekhay, may fahantay?
Si fiican.
Marka maxaan rabnaa marka anagu? Qofka Soomaaliga ee degan Geeska Afrika maxaa awlawiye u ah? Su-aashu waa taa weeyaan. Ma siyaasadda awlawiye ah mise ammaanka awlawiye ah? Aniga waxay ila tahay inaan labada laysku xidho si loo fikiro tarkiibiya iyo awlawiye noqonaysa. Waa ka baxay.
Waa tahay. Haddii aan su-aal kale kasii dhex saarno, hadda Jabuuti istiqraar waa ka jira oo xabad ma jirto. Gobolka NFD na sidoo kale, laakiin xagga horumarka marka loo fiiriyo meelaha kale, hataa dowlad deegaanka waa ka hooseeyaan meelaha wadamada ay la nool yihiin, la jaarka yihiin. Marka ma shakhsiyadda Soomaalida baa dhaqan ahaan, culture ahaan, ma dowlad iyo nidaamkeeda see loo dhisaynan u habeysnayn qaab fikirkooda, mise weli wax gaab baa jiro education ahaan, waxbarasho ahaan bay rabaan in lasoo gaarsiiyo inay si dowladeed u noolaadaan?
Horta annaku ma aan fahminba macnaha dowladdu ay leedahay. Haddaan fahmi lahayn macnaha dowladdu ay leedahay, waxaan u noolaan lahay sidii dad dowlad dhisanaya. Laakiin dowladda waxaan u haysanaa inay tahay reer inoo soo biray un amba khaniimo aan helay, hashi magaran mandeeq.
Mandeeqa.
Wax inoo soo biro oo inaan maalana ay tahay, laakiin dowladdii maxay tahay ma garan karno. Waxaana culummadu ay aaminsan yihiin waxa ugu weynay bini aadan sameeyeen ilaa iyo maanta waa dowlad weeyaan, waa state, waa dowlad. Dhismaha dowladdu waa waxa ugu weyn aadami gaadhay. Waxa uu ka fiican yahay wax kasta oo adduunka yaalla, dowladnimada ka fiican. Limaada? Lianna dowladdaa keenaysa ammaankana, keenaysa siyaasad wanaaggana keenaysa. Marka dadku waa inay dowlad dhistaan, laakiin dowladda ay dhisanayaan waa caynka way ekaanaysaa. Waa inay dhistaan dowlad saddex arrimood leh, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Number one, waa inay dhistaan dowlad ay iyaku leeyihiin. Number waa inay dhistaan dowlad loo dhan yahay, layskana wada dhex arkayo. Saddex, waa inay dhistaan dowlad adeeg leh oo dadka ugu adeegaysa si miisaan leh oo cadaalad leh, sarwada waddanka taalana u qaybinaysa si cadaalad u qaybinaysa, kursigana si cadaalada loogu tartami karayo. Waxaa marka la samaysto, dowladdii waa la sameeyey. Inta aan taa la samayn, dowladdi ma jirto. Maxaa dhulkeena markaa ka maqan? Dowladdaa baa ka maqan. Meel kastoon degannahay, dowladda qofka kursiga kora isagaa leh, oo waxaa loo yaqaanaa shaksanatu dawla, shaksanatu Dowladdii baa la qofeeyey.
dowla. Wayna reereysan tahay.
Wayna reeraysan tahay. Marka qofkaas baa dowladda anaa la kulay, waa markaygii.
Waa tahay.
Waa markayagii, waa labada, waa markaygii iyo markayagii. Marka see u dhis markaa dowladdaasi?
Ma dhismayso.
Dowladdu waa inay waddanka dhisto weyaan, sidii Nebi Aadan uu dhulka ka tagay, dhulku iska yahay ilaa maanta. Marka
Waa tahay. Haddaba haddii la helo xasilooni amni iyo xasilooni siyaasadeed, maxaynu awoodnaa in aan ku guulaysano?
Okay, xasiloonida horta amniga iyo xasiloonida maaragtay
siyaasadda.
Siyaasadda waxay u baahan tahay inaa horta la helo qofku meesha uu degan yahay oo dhulka uu leeyahay amba uu jecel yahay inuu aamino. Xasiloonida ugu weyn waa taa weyaan, qofku inuu meeshan aamino, uu meel uga socdo.
Mutamakin ku noqdo.
Ayna jirin. Taasi waa midda waxaa loo yaqaana alamnu nafsi weyaan. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo bulshadu inay kala nabad gasho.
Xifdu amni alijtimaaci weeyaan, inaan anigu adiga kaa cabsanayn, adiguna aan adiga cabsanayn, bulshadu inayna kala cabsanayn, aynan isgaadayn. Soomaalidu waa isgaadaysaa, mujtamaca wada degan wuu isgaadayaa.
Waa inaan iska
Jaarkaaga waxaad leedahay baashu gacanta hay soo gasho, waxaan samay arki doontaa. Isna wuxuu leeyahay haddaad iga rididba, haddaadba iga ridid. Waa amniga ijtimaaciga, waa muhiim weeyaan. Midda kale, waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo amni maadi ah, waa inuu gacan jeebkiisa wax soo galayaan. Saddex siba ay soo gali karayaan, Qur-aankana ku qoran tahay, reer galbeedkuna aad ba u sameeyaan qaarkood. Inuu shaqo uu ka heli karo xoolo waa inuu haysto. Shaqadaas inay tahay miduu shirkadda ama dowladdu shaqo tagayo ama miduu gaar u leeyahay, waa inuu isagu maado ahaan kobcayo.
Iktifaa daati.
Midda labaad waa in haddii aanan wax soo gelayn ay wax mujtamacu soo geliyo, mujtamacu, bulshadu inay wax ku soo celiso oo qofkaasi uunan baahan, baahidiisa hooseysoo dhan waa in la daboolo.
Waa wax siis ku celiso.
Haddii intaa la waayo, waa inay dowladdu keento solution qofka bini aadanka ah baahidiisa maadiga ah aanan uu dhicin, nolosha ka dhicin. Waa saddex jaranjaro qofka mas-uuliyadiisa.
Gurigii iyo cuntadii waa in la siiyo.
Waa cuntadii iyo gurigii waxa ugu muhiimsan iyo wax yaroo gaadiidkii ah.
Labadaas. Iyo gaadiidkii, ha.